Waxaan soo maraynay raadadkii uu reebay dagaalka Caynu Jaaluut. Haddana waxaan ka hadlaynaa sababihii guusha Caynu Jaaluut. Haddii dagaalkii Caynu Jaaluut uu lahaa waxaas uu raadin aan soo sheegnay, waxaa lagama maarmaanay haddana inaynu raadino sirta ka dambeysa ee guusha weyn ay u dhacday. Waxaan si faahfaahan u sharaxnay tallaabooyinka Qudus oo ummadda ku abuuray iyo heeganka ummadda ku abuuray iyo ciidamadii guusha keenay. Halkan wuxuu soo bandhigaynaa sababihii uu qaatay Qudus si uu u guuleysto, markii dambena dhaxaysay guusha. Sababka koowaad, waana sababka ugu weyn, waa maxay? Ilaahay oo si dhaba loo rumeeyo, iimaanan kaamilan. In si biyo ka dhibcaan ah loo aamino in aanay guusha oolin meel aan Ilaahay agtiisa ahayn. Sidaas darteed ayuu Qudus awoodda saaray dhinaca iimaanka ciidamadiisa iyo ummaddiisaba. Wuxuu weyneeyey doorkii culummada, dadkiina wuu ku dhiirigeliyey la dagaalanka Tataarka, isaga oo kula hadlaya afka Islaamka oo aan kula hadlaynin afka qowmiyad ama jinsiyad. Waxaana arrintaasi ka marakacay dagaalka Caynu Jaaluut. Kelmaddii ahayd "Tolla ayaa Islaamko waa islaamaah", ma uu oran "Tolla ay reer Masrow, tolla ay Mamaaligtayow, tolla ay Carabey", ma dhihin. Hadafka Qudus wuxuu ahaa mid cad, ujeedkiisuna waxay islaamnimo. Diiraddiisa meel bay haysatay si saafi ah oo ka maran khiyaali. Si toos ah waxay u noqonaysaa ujeeddadaas albaabada guusha. Waxay tahay sababta ugu weyn ee Qudus. Sababta labaad waa mideyntii Muslimiinta. Ummad kala tagsan lama guuleeyo. Qudus wuxuu ku dadaalay ilaa maalintii ugu horreysay ee uu fuulay kursiga Masar siduu u mideyn lahaa Muslimiinta intii uu ka awoodo. Wuxuu saamaxay Mamaaliigta Baxriga, wuxuuna la mideeyey Mamaaliigtii Almucisiya. Wuxuu waraaqo u diray madaxdii Ayuubiyiinta, Shaamna wuu soo dhoweeyey. Wuxuu isu daray xoogagii Shaamiyiinta iyo Khawaarsimiyiinta iyo mutadawiciinta, isaga oo aan asalkooda iyo halka ay kasoo jeedaan u eegeyn. Sidaas darteed ayuu kaga dhaweeyey arrin ay wax badan u arkayeen inaan suurtagal ahayn. Sababka saddexaad waa soo nooleynta jihaadka ummadda dhexdeeda. Wuxuu yaqiinsaday Qudus in waddada aasaasiga ee lagu soo celin karo xuquuqda Muslimiinta inay tahay jihaad, nabaddana la qaadan karo haddii aad danaha ka dhex aragto duruufaha qaarkood, laakiin lama qaadan karo haddii la dhacay xuquuqda Muslimiinta, haddii la daadiyo dhiigooda, dhulkoodiina la haysto. Markaa nabadda marnaba ma soo celiso xuquuqdii kaa maqneed. Nabadgelyana suurtagal inooma aha ilaa innaga oo sharaf leh maahane. Heshiis nabadeedna ma geli karno innaga oo seefahena ay af leedahay maahane, oo cadow aan cashar ugu dhigi karno haddii ay heshiiskaas jebiyaan. Sidaas haddaanay jirin miyaa heshiis nabadeed ma noqonayo, laakiin wuxuu noqonayaa heshiis isdhiibis ah. Taasi waa wax aan laga ogoleyn dhinaca sharciga. Sida xaqiiqadu tahay, shacabka reer Masar waxay ahaayeen dad jihaadka u laylan, way weyneyn jireen sababtoo ah waxay ku jireen dagaallo isdaba joog ah oo ka imaanaya dhinaca Saliibiyiinta. Sidaa darteed ayay Qudus ugu fududaatay inuu dadka xasuusiyo jihaadka inuu yahay sababta ugu weyn ee ka mid ah asbaabaha guusha lagu helo. Waana qasab in aad fahamsiiso ummad Islaami ah in waddada keliya ee madaxdooda kor ugu qaadi karaan intay uuman yihiin inay tahay jihaad. Sidaa darteed ayuu jihaadka u yahay Islaamka. Qofka qabsadana wuxuu noqonayaa qofka ugu sarreeya dadyow dunida. Sababta afraad waa in si wanaagsan loo diyaar garoobo. Qudus wuxuu qaaday tallaabo kasta oo xoojinaysa ciidamadiisa. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka diyaarinta hubka, tababarka ciidamada iyo hagaajinta safafka dagaalka, dejinta qorshe dagaal oo munaasab ah, heshiisyo diblomaasiyadeed oo uu sameeyey, dejinta jawigii isla wada kacsanaa sidii ugu wanaagsaneed ee uu awooday. Arrintaasna waxaa inaga filan oo qora markaan la xusno sidii haybadda iyo sawirka quruxda badan ay lahayd ee Mamaaliigta ku galeen dagaalka Caynu Jaaluut. Waa soo mar.
Sababta shanaad waa ku dayasho. Qudus wuxuu tusaale ku dayasho mudan oo hormuud u noqday ciidamadii iyo ummaddiisa dhinac kasta oo ka mid ah shaqooyinkiisa. Hoggaan fiican oo lagu daydo wuxuu ka sarreeyaa kumanaan khudbadood iyo maqaallo la qoro. Qudus waxay mudnayd ku dayasho akhlaaqdiisa, waxay mudnayd ku dayasho hufnaantiisa, wuxuu mudnaa ku dayasho jihaadkiisa, wuxuu mudnaa ku dayasho iimaankiisa, waxay mudnayd ku dayasho saamixitaankiisa. Waxaasoo dhan laakiin looma barbardhigi karo Nebiga sal ly slam ama bacda Nebiga sal ly salama wa bacda saxaaba. Qudus waxaasoo dhan asaga ayaa iskale in loogu daydo. Sababka lixaad, in aan gacansaar lala yeelin cadowga ummadda. Qudus wax heshiisa lama gelin Tataarka, isagoo aan awood lahayn xitaa soo awood lahayn Tataar heshiis lama gelin, laakiin horteeda ayuu ku diyaar garoobay. Sidoo kale wax heshiis ah lama gelin markii Kirishtanka Sham uu la deganaa, sababto ah madax badan oo isaga ka horreysay ayaa ku hoobatay isu halleynta heshiisyadan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Kuwa Alle isu rumeeyo iimaanka laga helo, Yuhuudi Nasaara ha ka dhiganina awliya, ha ka dhiganina xigta, ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaar kale ay xigto yihiin. Waman yatawallahum, ninkii ka wali dhigta oo minkum idin kamid ah, fa innahu isagu minhum iyagu ka mid yahay. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma adaalimiin, qowm daalimiin ah. Inaad gaala inaad ka wali dhigataa waa dulmi, waa xaqdarro, waa digniin, weliba waa digniin khatar ah oo ka timid Rabbiga caalamka iska leh. Waa doqon, xataa wuxuu daciif ka yahay dhinaca iimaanka qofka goodigaas maqlay ee aan waxba ka soo qaadaynin, waa doqon doqon dhaafa. Sababta toddobaad waa rajo iyo yididiilo lagu abuuro ciidankii iyo shacabkii dhexdooda. Ummad isdhiibtay macquul maaha inay guuleysato. Quusasho, isdhiibis iyo waxyaabaha la midka ahna ma aha sifaadka muuminiinta. Innahu laa ya'asu min rawxi illaah ila alqowm alkaafiruun. Naxariista Ilahay kama quusato ilaa qowm gaalo maahane. Qudus wuxuu ka shaqeeyey sidii u nooleyn lahaa rafaha ciidankiisa iyo ummadda gebi ahaanteedba, rajadoona kor ugu qaadi lahaa. Wuxuu u codeeyey in guusha Ilaahay ay iska leeyihiin ummadda raacda jidkiisa. Arrintaasna waa mid la hubo. Kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusuli. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ballan qaaday inay guuleysanayaan ana wa rusuli, aniga iyo rususheeda. Alla saas hadlaya, ina Allaha qawiyun casiis. Sababta sideedaad waa wadatashi xaqiiqo ah. Waddadii Qudus ku hanoonay waa tallaabooyinka oo waddadii uu Qudus ku hanoonay kabood meesha wari Cabdiraxmaanow, waddadii halkaa kabood. Wadatashigai uu sameeyey Qudus xaqiiqo ayay ahaayeen si loo gaaro ra'yiga ugu wanaagsan. Ma ahayn aniga hala dhageysto iyo madaxweynaha waxba lagama bedeli karo fikirkiisa. Wadatashi asalka xukunka marka laga eego dhinaca Islaamka, qofka aan sameynin wuxuu dayacay malaayiin awoodda shacabkiisa dhex yaallay. Naftiisa wuxuu gelinayaa isu filnaansho run ka fog. Wuxuu khilaafayaa waddadii nebiyada. Waxaa kale oo ku jira bahdilaad ay arrintaasi ku beerayso qalbiga taageerayaashiisa. Qaladaad badan oo isxigxigana wuu ku dhacayaa. Intaas oo dhanna waxaa dheer, wuxuu khilaafayaa amarka Ilaahay, amarka oo si cad inoogu caddeeyey kitaabkiisa: washaawirhum fil amri. Nebiyow, ummadda amarka kala shuureey. Waa amar. Muslimiintana waa lagu ammaanay, wa amruhum shuuraa baynahum baa leeyahay. Marka waa in la shuureeyo, shuurana inuu yeesho. Sababta sagaalaad, arrimaha oo loo daayo cidda ku habboon. Qudus wuxuu shaqaalaystay dadkii laga helay laba sifo oo aada muhiim ah. Shaqo kastana wuxuu u dirtay qofkii labadaas arrimood laga helay. Labada arrimood ee qaali ahna waxay ahaayeen howlkarnimo iyo ammaano. Ina khayra man istaajarta alqawiyu amiin. Waa tii gabadhii Shuceyb ama dhes ama ninkii wayeelka.
Nin lasoo ijaarto waxaa u khayr badan nin xoog leh, wadan aamin ah, howlkarnimo leh, awood u leh shaqadiisa, uguna fiican dadka aqoontiisa oo kale lehna. Waa inuu dadka uga sareeya aqoontiisa, waa inuu kaga horeeyaa shaqadiisuna, waa inay hagaajin kartaa wax walba. Amaanadu wax muhiim wey. Idaa duyicat alamaanatu fantadir saaca. Amaanadu la daco waa min calaamaati saaca. Nabi sal kayfa idaacatuha yaa rasuulallah? Sidee loo dayacaya? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Haddii amarkii talada haddii loo leexiyo dadan ay u lahayn, saacad isu sug. Maanta caalamkan waa u jeednaa. Marka arrimaha lagu wareejiyey cid aan awoodi karin, isla markaana aan ku sifeyso ammaano, xifdinimo, darajooyinka ay haystaanna aan ku gaarin waxaan ahayn marka qaraabo iyo laaluush iyo markay arrintaas dhacdo, waxaa ogaataa in ay guul dheer tahay, guushu waa kaa dheer markaas. Waxaynu qisadeena kusoo aragnay in uu madaxa ciidamada ugu doortay Qudus ninka la yidhaahdo Farsiduun Aqdaay, weliba isagoo kamid ah Almalik Albaxriya. Sidoo kale wuxuu xukunkii ciidankii horbaxshaha ah u dhiibay Ruknudiin Bebras, sababta wuxuu haliyey awood leh, taariikh iyo sumcad badan u saaxiib ah. Weli wuxuu kamid ah madaxdii Almalik Albaxriya. Sidoo kale waxaynu aragnay sida uu madaxdii Shaam wadankooda iyaga uu ugu magacaabay, uma magacaabay saaxiibadiisa iyo dadka u dhowaa. Sawirkan cidda lena waxaa lagama shakiyaan ah in loo gargaari doono. Sababta tobanaad waa adduunyada oo laga zahido. Wax kale kuma fashilmin madaxdii indhowrgaradka ahayd ee waqtigii Qudus ama zamankeenna ilaa qiyaamaha jiri doona. Keliya waxay ku qaarqmeen adduunyada, way ku dhex dhega beeleen, wax kalena uma dulmin shacabkooda, waxay ula midoobeen cadowgooda, waxaan ahayn siday u dabacay soo celiya. Wax kale kuma fashilmin madaxda indhergaradka soo maleeyay maanta adduunyada daba orda. Adduunyo waxay tahay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa maalin meel qashin qubaa soo maray, asoo amiirkii muuminiinta ah. Qashinkuu dul joogsaday. Saxaabada way yidhaahdeen, yaa Cumar, saxaabada afka ka dateen uurtiisa darteed. Cumar waa uraya, kasoo dhaqaaq. Markaasuu yidhi, haadihi dunyaakum allatii taxrusuun caliya, tan waa adduunyadiinni ee aad ku dadaaleysaan, ee xoog gelihaysaan oo tacbaysaan, waa tan. Waxaa la yidhi adduunyadii maanta la yidhi ilmo yar haddaad u dhiibto kiilo dahab ah iyo nacnac, ilmaha dahab ma yaqaano, nacnac u yaqaanaa, nacnacuu qaadanaya. Annagiina waa noola sheegay, war adduunyo iyo aakhiro kala doorta. Waa adduunyaa rabnaa, adduunyaa rabnaa, adduunyadii waa nala bara. Ma dunya fi laakhira ilaa mithlu maa yajcalu axadukum isbicahu fi lyami falyandur bima yarjic. Axadsiina adduunyadu ma aha ilaa markuu badda biyaha uu geliyo oo farta soo baxso, maxaa nusqaamaya? Saasay adduunya aakhira isu yihiin. Tusaale waxaan tusinaya laba tusaale oo adduunyada qiimo darrada ku tusinaya. Nin baa duur asagoo jooga, waa riyo, wuxuu ku riyooday duur asagoo jooga, libaaxa soo bursaday, wuu ka cararay, ceel biyo la'aan ku dhacay, waadaanta xarigii ku xirnaa ayuu qabsaday, ceelkii u degtay. Markii ku degtay hoosuu fiiriyey, wuxuu arkay abeeso oo laba abeeso meel fadhisa. Dushuu fiiriyey, libaax ayaa ka taagan. Xarigiiuu fiiriyey, waa dheer yahay, laba dooli, midna cad yahay midna madow yahay, geesaha ka yimideen oo jaraya xarigga jarjaraya. Soo intaas dhan la yaaban oo argagaxsan ay gees loo fiiriyey, malaba u arkay, gacanta u taagay, waa dhadhamishay, macaan waa u naqay, waa u naqay. Kadib malabkiiu hal mar aad wada yiri, labada gacmood wada geeyey, Hoosna hilmaamay, korna hilmaamay, labadii wax jiraysana hilmaamay. Way soo baraarugiyey nin shiiqu way fasiruu yidhi oo ruyinka fasira. Waxaa la yidhi waxa soo bursaa waa malkulmowt. Geedka aad ku jirta, ceelka aad ku jirta, hoostiisa waxaa kaa fadhiyo waa Munkar iyo Nakiir. Xariga aad ku dhegneydna waa cumrigaada. Labada duuri, midna cad iyo midna madow, waa habeen iyo habeenkii maalinta oo cimrigaa jarjaraya. Malabka aad aragtan waa adduunyada. Markaasuu mashquushay, wixii dhammaa waa hilmaamtay. Munkar iyo Nakiir hilmaamtay, malkulmowt soo bursaa waa hilmaamtay, habeenii maalin cumriga jaraa waa hilmaamtay. Waxaa kaloo tusihaya maanta dhulka markaad ku rido, dhulkaas kor markaad dhigto ama malab quraanshaa imaanayso tiro badan ama qorweytaale waa dhadhamiyahayaan. Keligiisa ma wuu baxaya, suu kale usoo wacanaya, markaasuu dhadhaminaya, markaasuu wuxuu rabaa inuu dhex galo, waa laga celiyaha. Korka dhadhami, gudaha haddaad ku gasho waa ku dhimanaysaa, macaan waa ku dhimanaysaa. Markaasaa la celcelinaya, haddii la daawo waa ku dhex dhimanaya. Yani maxaa tusaalaha maxaa ula jeedaa? Adduunyadii waa malabkaas, qorweytaalahaasna waa adiga. Aday waxaa rabtaa inaad adduunyadii inaad ku dhex tiimbato. Qorweytaalayaasha kale ee jecelayana waa diinta iyo shareecadii, aday kuu dhegan tahay. War inta ka joog, war inta mar ay ku leedahay, adna inaad dhex geshaad rabtaa, aad ku dhex tiimbato. Diintiina way ku celinaysaa, xuduud bay ku yeelaysaa. Waa tuha xadiis wuxuu ahaa mathalkiina jannada waxaa waa sidii nin jid ku socday, jidka midig iyo bidixuu leeyahay, kadibna wuu socday, markaasuu arkay, wuxuu arkay albaab furan, fadaacin yadcuuhu wa munaadin yunaadiihu waxaadin yaxduuhu. Midna waa u yeeraya, midna u dhawaaqayaa, midna waa u xadidayaa. Nabi sal slam waa fasiray: faama dariiqu falislaam, dariiq waa islaamka. Waxaa kale geesaha falxaadu aladii yaxduuhu aliimaan, mid xadidaya waa iimaanka. Yacni hawaa qofkii geesaha aan firfiirin ee hore u socda wasala, waa gaaraya, jannadu gaaraya. Ninkii geesaha ka baxana waxaa wa ana haadihi siraatii mustaqiiman fattabicuu walaa tattabicuu subula, luqluqyada hasu marin ayaa leeyahay. Luuqa shaydaanaa fadhiya, luuqa waa lagaa wacayaa, ha ku leexan, jidka toosan raac. Marka haddaan usoo noqon cashirkeenii, adduunyada in laga saahido, adduunya waxba ma aha, adduunyo wax ay tahay ma jirto. Qudus wuxuu xaqiiqsaday in xanuunka lagu imtixaanay qolyahan ducafada ah meesha ayaa adduunya ka saahiday uu ka fogaaday. Wuxuu ogaaday in raaxada adduunya si kasta ay u badato waqtigeedu yar yahay, nicmadeedu ay si kastoo wanaagsan tahay haddana ay istaagi doonto oo la waayi doono. Sidaa daraaddeed kuma fidnoobin adduunyo hal ilbiriqsi oo noloshiisa, xataa damac kama gelin. Waxaan soo aragnay isaga oo xaraasha adduunyadiisii janno dalabkeeda ayuu ku jiray, maalkiisii wanaagsanaa gacantiisa ku jirayna wuxuu ku gidanaya janno, wax damac ah oo kaga jirayna ma jirin. Waxaad ogtahay dhammaan wixii uu haystaba inuu iibiyey si uu ciidamadiisa jihaadka u geliyo oo ugu diyaariyo. Sidoo kale damac kama jirin kursiga iyo xukunka. Waxaad ogtahay inuu soo bandhigay kursigan inuu ku fadhiisto Naasir Yuusuf Al Ayuub inuu u bandhigay, sababta uu kursi ahaa ayaa ahba agtiisa ayuu ku yaraa kursi. Haddii uu ogolaaday inay midoobaan Masar iyo Shaam, wax dan ah kama lahayn degnaanshaha qoyskiisa ama kooxdiisa taabacsan. Yacni Naasir Yuusuf uu dhahay inta soo gal, Masar qabso, Shaamna isu qabso. Yani kursi agtiisa qiimo ma lahayn. Qudus wuxuu fahmay in risqigii qofka la kafaalo qaaday inta aanu dhalan ka hor iyo in nasabkiisa xoolo Maal iyo mulkiba aysan marna sheegaynin, weliba inay iyaguba daba carari doonaan. Sababahaas awgooda ayaan hal mar u dulleynin naftiisa, mar walbana wuxuu ku xirnaa Allah gacantiisa arsaaqda ku jirto. Waa xadiis dhahaya sal slam Nabi sal leeyahay: dadow, Ilaah ka cabsada, dalabkan wanaajiya, naf dhiman mayso ilaa risqiga intaad ka taam noqoto, haba soo dib dhacee. Ee dadow, Ilaah ka cabsada oo dalabka wanaajiya, wixii xalaalan qaata, wixii xaaraanna ka taga. Marka Ilaah u naxariistay caalimka weyna iyo hogaamiyaha qaaliga Qudus waa ninkaas aan soo baranay, waxaan ka baranay marka Mustafa sal slam iyo dhankiisa oo laga eego noloshiisaba ayuu uga ekaay Qudus. Waxaan Ilaah weydiinaynaa inuu aakhiradiisa ugu wanaajiyo sida uu adduunyadiisa u wanaajiyey, inuu ku karaameeyo hortooda khalaa'iq fara badan maalinka bandhiga weyn ee dhacayo, sidii uu ugu karaameeyey Caynu Jaaluut, inuu kitaabkiisa ugu qoro magaca mujaahidiinta runsheegayaasha baraxa tiran sida loogu qoray kutubta taariikhda ee waaraysa weligood ee la akhri doono. Ilaahay adiga u weli ah arrimahaas oo dhanna awooda. Taasina waa sababta 10aad ee ka mid tahay sababii dhaliyey guushii weyneed, halka 10 buura ah, halkaas 10 buura ah iga dheh. Ilaahay ayaan weydiisanaynaa inuu jarjaaro islaamka muslimiinta.